Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada SMC Villa Soomaaliya. Digniin culus. Mahad Salaad hadda wuxuu taagan yahay dabaqa kore ayuu taagan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la taagan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed ayaa agtiis taagan hadda aan idinla hadlaayo. Waxaa sidoo kale garab taagan oo la taagan la taliyaha amniga ayaa la taagan. Saddexdooda dabaqa qeybta kore ayay taagan yihiin. Digniinta aan dhiibaynaa waxaa weeye, hadda aan idinla hadlayno shaqaalihii rayidka waxaa la ballamiyey madaxtooyada Soomaaliya inay soo faylaan saacadda Geeska Afrika markay tahay 12-ka duhurnimo, in ay fayl soo galaan. Inta la rabo in la buriyo, in markaasi la buriyo kaararka laga qaado, inta kalena markaasi in ma arkayse la daayo oo macnihii la rabo. Haddaba shaqaalaha cusub ay soo qorteen waxay hadda rabaan inay kasoo geliyaan albaabka tuugaysiga ee Villa Soomaaliya dambe, oo ciidamadii koofiye guduudda madaxtooyada ilaalinaysay laga soo eriyey saakay, isla markaana lagu bedelay ciidamo NISA ah oo Mahad Salaad uu ma arkayse geeyey. Haddaba madaxtooyada dambe ayaa la rabaa in laga soo geliyo 86-da qof ee shaqaalaha cusub oo u badan Al-Shabaab, waana la isku haystaa. Taliyaha madaxtooyada waxa uu leeyahay, maxaa shaqaalahan looga soo gelinayaa cusub albaabkan yar ee looga soo gelin waayey ama looga soo gelin la-yahay albaabka kale ee weyn ummaddu ay ka soo gashay ee madaxtooyada? Maxaa ku qarsoon? Maxaa albaabkan qarsoodida looga soo gelinayaa shaqaalaha oo NISA maantay inta lagu daadiyey, isla markaana saraakiisha caadiga ah looga soo eriyey? Doodaasaa la isku haystaa. Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo la taliyaha amniga dabaqa kore ayay hadda saaran yihiin, waxaana isgarab taagan Mahad Salaad iyo Alcadaala, hadda way isgarab taagan yihiin. Digniinta marka aan usoo galnay waxaa weeye waktiga iyo juhdiga aan u bixinayno. Mahad Salaad wuxuu yidhi maanta dhammaan saraakiisha madaxtooyada federaalka Soomaaliya oo loo garan og yahay Villa Soomaaliya dhammaantood anay ii casuuman yihiin, qadada anay igu leeyihiin, anaa qada u samaynaya. Saraakiisha hal qof ma maqnaan karo, qadadooda anaa qaba, anigaa qada u samaynaya, usoo karinaya, qadadaan usoo diyaariyo ayaa ma arkaysa ay cunayaan. Haddaba inahaasi markaan fiirino muuqaalkeena inuu fashiliyo waa laga yaabaa, laakiin qadadaasi waa la idiin soo sumayn rabaa. Saraakiilay, qadadaas haddaa cuntaan, Genaraal Ibraahim Yarow ku tusaale qaata. Genaraal Ibraahim Yarow biyo keliya wax loogu daray, aaqiruu ku maqan yahay. Dad fara badanna sidaasaa lagu dilay, saraakiil oo idaacadaha aanay sheegin oo asaageena ah. Haddaba Mahad Salaad, idinkana waad og tihiin, maanta qadada hal qof ma maqnaan karo oo idin dhahay. Niman yahow, qadadaas ha isku cunina, qadadaasi iska dhaafa, sidaasaa idin dhaanta. Iska diida, hal qof waayo waa diidi kartaan, yur baad dhihi kartaan, wuxuu yahay male. Qadadiisi haddaa cuntaan, sunta waxay u qaybsantaa saddex. Midna way soo degdegtaa oo haddii aad sanka ka qaadatid horaa ka dhimataa. Midna waxaa weeye maalmo iyo toddobaadyo kadibay ku dishaa, jirka tartiib tartiibay u dishaa. Midna sanad iyo labo ayay socotaa jirka, ayar ayar, sidii tii Meles Zenawi oo kale. Marka waxaa laga yaabaa sun markaasi markaad cuntaan, cuntada laydinku daro, horay aad ka daadataan inaan laga dhigin, sunta laga dhigo mid jirkiinnii bilo kadib ama asbuucyo kadib tartiib tartiib ugu faafaysa oo aad dhimanaysaan. Ninkan xalay wuxuu la shirsanaa sirdoonka Masaarida. Meeshaana waxaa la keenay dawo budo ah carfaysa iyo bahal spray ah oo la isku dilo oo la isku khaarijiyo. Marka Mahad Salaad, saraakiilay madaxtooye wixii jooga qadada wuxuu yidhi anaad igu leedihiin. Marka Soomaalida hunguri way jeceshahay, waan ognahay madaxtooyada in cambuulo bariis keliya la idin siiyo Oo waryaa waryaadii xataa la idinka goostay, oo Damuul Jadiid ay saliid macsaradii ay goosteen oo cadday intaas ay wax ka dayeen, waa la ogyahay. Laakiin hunguri weyni malaayaa shabaqa ugu dhacay. Wallahi waa idin gargaaraya. Qadada maanta Mahad Salaad uu idinkugu yeeray, uu idin leeyahay saraakiilay kaalaya qada anaad igu leedihiin, qadadaasi inaad iska dhaaftaana idin roon. Warnimayo ma idin digay? Allahuma ballaqtu. Wax jiraan sheegaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddaa i dhibsatayna cafi. Waxaan ku ballansannahay waxyar cajaladaan ku noqonayo, waxyar raalli ahaada. War hooy, waa la idin layn rabaa saraakiilay. Hadda Mahad Salaad, hadda Mahad Salaad telefoon uu ku hadlaaya mabemba, dabaqa koruu saaran yahay, Alcadaalow garab taagan yahay. Taleefonka uu ku hadlaayana sameecad dhiga kuma hadlaaye, dhegtuu u saaran yahay. Waa telefoon aada u weyn telefoonka Mahad Salaad hadda uu ku hadlaayo, dabaq koruu saaran yahay. Waxaana si toosa telefoonka uga hadlayaa arrimaha Gedo. Geduu ka hadlayaa, meeluu la hadlaaya Geduu ka hadlaaya, Gedo. Arri gacanta firi, Mahad Salaad gacanta midig telefoonkuu ku hadlayaa, Geduu ka hadlayaa Gedo. Gacanta bidixna laptop yaruu ku hayaa hadda life. Gacanta bidix laptopuu ku hayaa, gacanta midigna mobile weynuu ku haystaa, saasuu dhegta ugu hayaa. Hadda aan idinla hadlaayo koruu saaran yahay. Cid nagu beenin kartaana Ilaahay abuuray ma jiro. Qaybta kore dabaquu taagan yahay Mahad Salaad hadda. Geduu ka hadlaayaa, telefoon buu la hadlaayaa, gacanta midig telefoonuu ku hayaa, sidaanuu telefoon gacanta midig ugu hayaa weyn, telefoon weyn, Geduu ka hadlaayaa. Gacanta bidixna wuxuu ku haystaa laptop yar. Dabaqa koruuna hadda saaran yahay. Maantana wuxuu casuumay saraakiisha oo dhan. Qadada anaad igu leedihiin, qadadan anaa idiin soo samayna ayuu yidhi. Saraakiisha madaxtooyadaay, qadadaas cuna ama iska dhaafa, intaasaan idinla wadaagi lahayn. Annagu mar walba waanu idin jecelnahay, xaqiiqadan waan idin sheegaynaa. Makribaa intaasi laydin maleegayaa. Marka hala idin dhammeeyo, ogolaada ama diida. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.